Shayga uga booday waxa weeye, marka Talyaaniga la galo badda Libiya, waxaa jirta waxaa la iska ilaaliyaa in askarta Talyaaniga iyo dadka Talyaanigu ay ku qabtaan si ay fara kaaga qaadaan oo aad Talyaani u dhaafi weydo. Markaa wuu iska tuurayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantii salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaana rajeynaya daawadayaal saan u caafimaad qabo, ilaa idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Intaa kabacdi maanta waxaan reaction ka bixin doonaa run ahaantii muuqaal xiisihiisa wata. Muuqaalkan haddii aan in yar idinka sii taataabto intayna reactionkeena u gudagelin, waxa weeye horta muuqaalkan waa badda Libiya. Waa dhalinyartan ka tahriibta Africa misena u tahriibta Yurubta. Meesha ay ka galaan Yurubta waa Talyaaniga, badda Libiya. Markaas waa xilliga ay waxay sameynayaan, waxaan xilliga ay Talyaani u dhow yihiin oo muuqaaladii lagu soo badbaadinayay misena ee laga duubay. Waxaa jirta doomaha inta badbaada, inta dhexda kusoo harqanta maahay, inta badbaada muuqaalo laga duubo. Marka ay sidaas adigu usoo galaan xadka Talyaaniga ayaa waxaa laga qabtaa muuqaalo laga qabtaa. Markaas muuqaalada weeyaan qaar ka mid a. Markaas waxaa saaran oo u badan Soomaali, Tanzaniyaan, Ethiopian, qaar Masar ka tahriibay, adigu aada iyo aad ayuu tiro badan yihin. Markaas bal muuqaalka ayaan jeclaystay inaan reaction ka bixiyo. Kolley dee dad badanna magaranaysaa wuxuu noqonayaa faa'iido oo waa muuqaal aanay arag oo cusub, dad badanna kolley hore u daawadeene, bal waan usii fafasiraya bal muuqaalku sida uu yahay iyo qaabka uu yahay iyo waxaasna reaction ka bixinaa. Marka daawada, haddii aad channelka cusubta, ugu horreyn saar subscribe, videogana walaal haddii aad videoga daawanayso like saar, commentigana bal wixii aragtidaada iyo wixii aad nagula talin lahayd iyo wixii aad nagu dhaliili lahayd iyo wixii aad nagu dhiirigelin lahaydba noogu reeb. Haddana bal asxaabta qaaliga aan muuqaalka bilaabano oo aan isla daawano insha Allah. Waxaan rajeynaya in muuqaalku ku xiiso geliyo. Ugu horeyn bad bahasha ay saarayeen waa taas. Kamerada kusoo dhaweynaya imka kaa qaylqaylinaya waxa weeye ka Libiya ka gaxeeya saan jeclahay, magafaha Libiya aduu kasii gaxeeya. Waxaa jirta dee ninkii tahriibaa garanaya iyo Talyaani imka meelaha Yurubta joogee, doon kasta waxay leedahay qof 7 cisho loo tababaro. Ila waxaa la saaraya waa doon yar moogta. Waxaa weeye dee doonta yare laashka ee laga sameeyey la macmalay. Marka la macmalo kadib qof ayaa la baraa 7 cisho oo la siiya training la siiyaa si uu ugu gaxeeyo ilaa Talyaani oo uu dee waxaan u farfarsameeyo. Marka kaa weyne qataarkii waxa weeye kii berberayey waxaan oo dhan. Markaas muu daalinaya, waxaan laftimireed ba halkaa ku haysta malanaya. Kii waa ka booday. Dad badan ba waxay isweydiinayaan muxuu uga booday. Shayga uga booday waxa weeye, marka Talyaaniga la galo badda Libiya, waxaa jirta waxaa la iska ilaaliyaa in askarta Talyaaniga iyo dadka Talyaanigu ay ku qabtaan si ay fara kaaga qaadaan oo aad Talyaani u dhaafi weydo. Markaa wuu iska tuurayaa si uu magaraysaa u gambiyo meesha. Kuwan meesha dhoon kaabta ka dhexayaa waxa weeye in dadkii soo badbaadinaya. Adigu iminka baddan oo kale, imika Berbera oo kale, isheeg intan oo kale, imika wax yar bay u jirtaa, wax yar intaa yar. Imika dee magaaladan lagu qabanaynin, aan lagu qabanahayn kamarada, laakiin magaaladu way u muuqataa intaa yar ee ay dabaalanayaan bay ka xigtaa. Sidoo kale meesha waxa istuura oo halkaa isku tuura ninka in badan yaqaani dabaasha iyo waxaas. Meesha waxa weeye saddex doomood weeyaan, waa tan weyn, laakiin wallaahi Ilaahay amarkiisa intee ninkii garanaya garanaya, doomahan waa doomo aada u fiican bay ahaan, waa laga adkeeyey sida muuqaalka looga qabtaa arkaa. Sidoo kale waxaan arkaa si bahalu iminka haddii dhulka gelayaan markii maaragtay laga daadegay, laakiin waxaa Libiya intaas leeg lagu maraa ee 7da cisho iyo 4ta cisho iyo 5ta cisho iyo 6da cisho lasii socdaa. Waxaa loo sameynayaa isheeg wax yaroo mushamacsan gebigooda dhanba, wax yaroo mushamacsan waxaa in yar usaa u talooshamo galasa dhiida tegayaan. Waayo ma aha dee dad dan laga leeyahay, Liibiyaan weeye. Waxna Liibiyaankuna Dadkooda tahriibiya way ku yaryihiin. Kadana tahabiriga waa la xukumi jiray marka hore dee qofka tahriiba oo dil baa lagu xukumi jiray qofka xataa isku daya, laakiin hadda ma ogi maadaama ay dee Libiya khalkhal gashay imka. Waxaas dhan Soomaali waxaas uma jeeso, waxaas dhan iswada tuuray imka. Waxaa badbaadiyey kala barh baa badbaadiyey imka. Kolley dee familkiina kule qof aana family ay ka wadaan cid ka tahriibin ma jire. Waxaa jira dad Talyaani dhaaf waayo la odhanay Talyaani baa fara lagaga qaaday, fahamtay? Waa kuwa yar magarasa dabku ka yar tagsan yahay meelahaas, meelaha lagu qabta waa meelahan oo kale. Markaas haddii aad tahay dee maaragtay dhil magaaladee nin Hargeysa soo cuntay ama Xamar soo cuntay, Muqdisho soo cuntay ama Gaalkacyo soo cuntay, se waxaan kugu qabanaya adeero iska baxsan sahay. Waxaas loo daadinaya waxa weeye imanka, waxaas loo daadinaya waxa weeye wixii ay ma garanaysaa si aanay bad u liqin, wax yaro shabag ahaana ayaa loo tuurayaa. Markaas halkaa kalinkaleela gashan ama way qabsanayaan. Marka waxay awood u diideysaa imka shirkaanka markuu afka ku xiran yaho kale, haddii aad in yar aad haysato kuma liqi karto baddu, baddu inay ku liqdaa waa habeenkii xalay aad tegey, ma fahanteen? Markaas waxaan yar loo tuuray wax yaro buushaysan saasoo kale aad ku lagu dabaasho weyaan. Haddaba eeg kamerada wataa laga fogeeyey, kamerada wataa laga fogeeyey. Iminka raggu halkan ay taagnaayeen, laakiin intaas iminkoo dhan ee halkaas ilaa badda udhaxaysa sawirku idiin soo weynin yahay, waa inta udhaxaysa magaalada iyo doonta meesha dee magarasa lagu kantaroolay. Haddaba i dhegeyso sidaa loo baxsan tusayaa. Imika mid waa kan, insha Allah waa idiin soo weydiinayaa, midna waa kaalkaa ku xiga, midna waa kaalkaas. Sidee had uma qaban karaa dee magarasa, mid halkaasuu ka baxaya, mid badda halkaa kaluu magaalada ka gelaya. Waa habartaha ku tabatay noqonaysa marka magaalada meesha la dhex yaacana. Waxaana laga yaabaa joogo inaan khaldanahay, waa laga yaabaa oo aanan nidaamka fahansanayn, maadaama aanan dee weliga Libiya marin oo meel kasta waxaa la waali ninkii god waxaa la ninkii ku dhacaa hoostiisa kasoo warrama. Markaas dee kulli dee haddii ciyaal Germany daawanaya videoga oo ay dee faar nagu soo qabtaan, noo dulqaata saaxiib, waan idinku gafne. Adiga asxaabta qaaliga, videoga waa intaas. Insha Allah barnaamijyada noocan inaan soo badiyo iyo inaan iska daayo idinka ayaa ii haya, ee bal commentiga iigu soo reeba daawadayaal.